Inaan ka hadla ma rabin hadda. Maxaa jirtay doodda hadda noogu weyn magaaladan waxaa weeye oo qorax iyo waxa la dhaho. Bal horta suuqa aan dhisno, wax markaan samayno wixii lagu samayn lahaa markaasay imaan doontaa. Lacag baan haysanaa, dadweynaha iskale suuq inaan ku dhisanaan goosanay ayna tustay aan dhisno. 500 oo istool buu qabi doonaa. Maantana mehe, waa sanad ka bacdi markaa unbay dhammaan doontaa. Markay dhammaato dadweynaha unbaa dhex dhigi wixii la siini. Qoraxayda waxay ku imaatay dadka maanta magaaladan ugu dhib badan oo si xun ku noolba ayake. Ilaa talada markay imaato oo wax jiro laga tashanayo oo suuq uu jiro oo 500 oo istool qabo, miiskan baa la dhigi, intan baa loo yeeri. Ani suuq uma baahni, wasiirka laanka suuq uma baahno. Marka waa muran aan jirin, wax aan jirin baa laga hadlaya. Wax waqtigan iskaga dhumay waxaan jirinna ma fiicno. Horta meesha aan dhisno, waxay magaaladan taladeeda intan bay ka dhexaysaa. Ilaa waxaan jirinba haddii aan ku heshiin lahayn wax jiro saan ugu heshiina, iyadana way adagtay. Annaka dowlad sharcigaa noo ogolaaday, wax weyn oo laga qaadi karo ma leh. Waxaa dowlad iyo maroodiba dee loo hor istaaga weri lama dhaha layidhi. Way iska shaqadooda iska wadanayan, adigana waa un daali un. Marka waxaa ficlaan lahayd inaan u midowno dadweynahan saan wax oola qaban lahayd. Odayaasha xil weyn baa idan saaran. Dadkeena eg waxay u eg yihiin inay duqeyda aada loo cambaareeyo. Ilaa dhaqankeenna ma gaarin meel duqeydaa weli uu ka maarmi karo. Shaqadooda ayakana waa inay ka soo baxaan. Taladan countyda annakana waan ku soo darnay. Wixii talweynaha soo dhex marana waa un talada waan ku daraynaa. Haweenka waa saa, dhalinyarada waa saa, culummada waa saa. Laakiin arrintan maanta meesha aan isku imaanay ammaankee xoog badan aan saarno.